Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, maamulka degmada Geedballaadh iyo haweenka xisbiga Kulmiye ayaa taageeray musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen, Cabdiraxmaan Saylici. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Geedballaadh ayaa waxaa ka hadlay.
In tartan xalaali uu ka dhacay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Tartankaa xalaalka ah madaxweyne wuxuu ka ahaa dhex, si dimuqraadiyadda yaa loogu tartamay. Raggii markii hore doonayey inay ka tartamaan, ay doonayeen inay kasoo qayb galaan, way u suurtogeli weydeen inay kasoo qayb oo sidaa kaga hadleen. Mujaahidku keliya yaa soo taagay meeshii, cod aqlabiyad oo intii meesha joogtay bay gacanta u taageen ba kusoo baxay.
Ay ka suurto gashay degmada Geedballaadh munaasabad aada u ballaadhan oo run ahaantii taageero ballaadhan loogu muujinayo musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo labaduba si dimuquraadiya oo sharaf leh ay ku heleen codkii golaha dhexe, iyagoo aqlabiyad aada iyo aada u ballaadhan hadh cad ama maalin dharaar cad ku helay, kagana guulaystay raggii garab yaacayay ama la tartamayey. Halkaasna waxaanu ka leenahay waad guulaysateen. Haddaanu nahay maamulkii iyo dadweynihii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii degmada Geedballaadh, waxaanu leenahay aada iyo aad ayaanu idiin soo dhaweynaynaa. Adduunyada kale ama dararka deriska waxaynu dheerahay madaxweyne waaye araga oo howlkar ah oo waxgarada oo ruug caddaaya ayaynu dheernahay. Intaasaynu dheernahay wadamo badan oo degmada ku yaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka taariikhda dib loo milicsado, wuxuu soo dhaafiyey ama uu ka soo gudbay qarankan saymooyin badan ama wakhtiyo badan oo adkaa. Waxaa u dambeysay tan la rabay inay ku burburo qarankan Somaliland ee ujeeddada ballaadhan lahaa ee ay mar keliya isku casileen 10-ka wasiir. Waxa uu kaga soo gudbay raganimo iyo geesinimo. Halkaa waxa uu muujiyey aqoon, geesinimo iyo madaxweynenimo.
Degmadan Geedballaadh oo ka mida gobolka Gabiley, waxaanu maanta halkan aynu isugu nimid taageeradii musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxa weeye taageerada Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeen mar labaad noqonaya, imikana ku-xigeena, inaynu muujino dareenkeenna inagoon cidinayna qasbayn, danaheenna iyo daruufaheenna iyo aynu garanayno maanta waddankeenna sida aynu ku nool nahay.
Taageero buuxda oo aanu siinayno oo aanu u hayno musharaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba. Haddii aanu nahay dadweynaha reer Geedballaadh, waxaan leenahay Muuse waa haliyey qaran, waa muwaadin, waa mujaahid halgamaa ah, codkar ah, u qalma in loo dhiibo majaraha dalka. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, waxaanu halkan taageero weyn oo miisaanle ugu haynaa degmada Geedballaadh oo ah hooyadii halganka, inaanu ku soo dhaweyno, in aanu ka taageerno Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka.
Waxaanan uga mahad celinaynaa golihii xisbiga Kulmiye ee dhexe ee soo saaray mudanayaashaasi oo la rajaynayo mustaqbalka inay wax badan ka qaban doonaan dalkana halka uu maanta taagan yahay uga sii marin doonaan.
Ee waxa weeye halkan ku sugan waxay diyaar u yihiin mar walba inay xisbiga Kulmiye ciddii kasoo sharxan ay si wanaagsan u taageeraan. Halkanna waxay taageero xoog uga sii muujinayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeyaan ka mid ahaa dadkii waddankan usoo halgamay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Geedballaadh.